Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay ra'iisul wasaaraha 21aad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana noqday Xamse Cabdi Barre oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda ee hadda, kaasoo laga soo doortay Jubbaland, kana tirsanaa xisbi siyaasadeedka UPD ee uu hogaamiyo madaxweynuhu. Warimo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya taariikh ahaan ra'iisul wasaaraha cusub halka uu ku dhashay. Labada warimood waxa ay kala sheegayaan Kismaayo oo Soomaaliya ah iyo goob ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Da ahaan waa 48 sano jir. Sida la aaminsan yahay, yaraantiisii waxa uu waxbarashadiisa diiniga iyo maadiga ku qaatay gudaha Soomaaliya, isagoo u badnaa dhinaca kooxaha Islaamiyiinta oo uu ku garaadsaday. Mister Xamse ayaa la aaminsan yahay inuu ku biiray kooxda Al-Islaax oo ka mid ah kooxaha Islaamiyiinta ee ka jira Soomaaliya, taasoo inta badan door ku leh arrimaha waxbarashada, ganacsiga iyo hay-adaha samafalka. Wuxuu xubin firfircoon ka noqday kooxdaas. Markii ay gudaha kooxdaas diriirtayna, mid ka mida garabyada ayuu sii raacay ilaa tareenka siyaasadda uu soo galay. Bilowgii hayaankiisii waxbarashada ee dibadda waxa uu ku aaday Yemen, halkaas oo uu ku bartay maamulka iyo maaraynta, si la mida jaalkiisa siyaasadeed iyo kooxdiisa diimeed, waana jaamacadda inta badan ay ka yimaadeen xertiisu. Heerka labaadna waxa uu ku tegay Malaysiya oo uu isla maamulka iyo maaraynta ku diyaariyey heerka labaad ee waxbarashada. Inta aan ogaanay, waxa uu haystaa laba jinsiyadood oo kale ah Soomaali iyo mid ka mida dalalka jaarka, waana aabba leh siddeed carruura. Ka imaanshihiisii daraf ka mida kooxaha Islaamiyiinta oo maamulo waxbarashada ayaa u horseeday inuu door ku yeesho dalladihii waxbarashada ee ka jiray koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya xilliyadii ay maamulayeen hoggaamiye kooxeedyada iyo midowgii maxkamadaha. Saaxiibbadiisii waxbarashada kolkii ay u diga rogteen siyaasadda, gaar ahaana 2011-kii asaaskii kooxdii PDP ee uu hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu noqday xogayaha urur siyaasadeedkaas oo mar kale u sii diga rogtay UPD. Imaanshihii kooxdaas ee xukunka 2012-kii, isagu ma helin jago sarraysa oo dhaafsiisan la taliyo wasaaradeed sida saaxiibbadiisii kooxda oo helay xilal sare. Madaale oo ka mid ahaa ragga ay aadka isugu dhow yihiin, soona noqday duqa Muqdisho, ayuu mar kale la taliyo u noqday 2014-kii. Waa hoggaamiyihii ama maskaxdii ka dambaysay farsamadii dibu doorashada Axmed Madoobe ee sannadkii 2019-kii, waana aragtida curisay in beel kasta oo xildhibaana ku leh baarlamaanka Jubbaland ay soo qorto saddex xubnood oo mid lagala baxo, iyadoo aan la aqoonin ilaa maanta hannaanka shuruudeed ee lagu xuleeyey, taasoo la aaminsan yahay inuu ku helay kursiga xildhibaannimo ee uu hadda ka tirsanaa ee golaha shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh doorkan wakhti badan kama qaadan go'aanka gaaridda Xamse inuu magacaabo, ayay leeyihiin qaar ka mida madaxyaweynta kooxda madaxweynuhu. Sababtu waa Xamse Barre oo ah qof oo aad ugu kalsoon yahay Xasan Sheekh, una arka mid ka mida xubnaha ay sida fudud isaga hor imaan karin. Saaxiibtinimada gaamurtay ee muddada dheer una dhexaysay Xasan iyo Xamse ayaa loogu yeedhaa laba qof oo si durugsan isku yaqaan dhinacyada siyaasadda, maadaama ay wada shaqeeyeen. Durba dadka dhaliilaya ayaa leh Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu go'aansaday keenidda ra'iisul wasaare aan warkiisa soo celin, shaaciyana liiska golaha wasiirada oo hadda sii diyaarsan. Laakiin dad kale oo taageersan ayaa rumaysan in madaxweynuhu qaatay go'aan wanaagsan, sababtuna ay tahay inuu keensaday ra'iisul wasaare uu garanayo ilaa iyo ka hor imaanshaha siyaasadda ama ay isku xisbi ka soo jeedaan. Dhinaca aaminsanaanta afkaarta kooxaha Islaamiyiinta iyo garabkooda siyaasadeedba, waxay Soomaaliya uga dhigan tahay in madaxweyne kastaa ku khasbanaan doono keenidda saaxiibkiisa gaarka ah ee ay bannaanka wada joogeen, halkii hore ay madaxweynayaashu u raadin jireen siyaasi aan lagu aqoonin agtooda ama inay isku dhow yihiin. Dhinac kale marka loo dhigo, waa markii koowaad ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu dalku ay isku hal koox siyaasadeed iyo mid aragti diimeedba ay ka wada yimaadaan, taasoo ka dhigan inay tahay tallaabo hadda cusub, maraysana tijaabadii koowaad. Ma guulaysan doontaa mise waa lagu khasaari doonaa? Waa su'aal aan jawaabteeda hadda la saadaalin doonin. Shakhsiyad ahaan, ra'iisul wasaaraha cusub dadka yaqaanaa waxay ku sifeeyeen qof aan isbeddelin aragtidiisa siyaasadeed, ballanta ku adag, aan kala harin, mana jeclo kara aragtiduwanaanshaha, ayay qabaan saaxiibbadiisa yaqaana. Madaxweynuhu.
Markan waxa uu qaaday tallaabo kale oo la mid ah tii Farmaajo qaaday Febraayo 2017-kii, markii uu ra'iisul wasaare u magacaabay Xasan Cali Khayre, xilli laga sugayay in goofka Muqdisho uu ka keeno ama koonfurta Gaalkacyo. Kalkan Xasan waxa uu u wareejiyey Jubbaland, halka la sugayay inuu geeyo Puntland. Waa ifafaalo muujinaya isbeddello siyaasadeed oo aan horay aragti badan dhinacyadu uga haysan. Sida la rumaysan yahay, imaanshaha ama magacaabidda Xamse Cabdi Barre waxaa ka dhashay dakharro siyaasadeed, waxaana meesha ka baxay ballamo siyaasadeed oo la galay dharaarihii 15-kii Mey goortii doorashada. Balse sida uu soxo ayaa isaga hor taalla, iyadoo ay u dheer tahay xujada ka qabsan doonta deegaanka iyo beesha uu saami qaybsigeedaba ku yimid.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.